Deeqdan oo isugu jirta biyo, timir iyo sidoo kale baco ayaa la gaadhsiiyey kaamamka Nabad iyo Nasiye iyo sidoo kale kaamka Maloosh iyo Boos. Waxaana deeqdan ku deeqay Xaali Xaaji Yuusuf iyo hooyadeed, waxaanay muxsiniinta ka codsadeen in loogu soo duceeyo Hanad Maxamed oo ku xidhan dalkaasi Kanada. Waxaanay deeqdan ugu talagaleen dadkaasi muxsiniinta inay ka faa'iidaystaan dadka masaakiinta ee ku guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Cumar Ayax oo ka wakiil ahaa dadkaasi muxsiniinta ayaa u mahadnaqay islamarkaana u duceeyey dadkaasi leh muraadada kala duwan.
Halkan waxaanu ku shubaynaa biyihii. Shalayto waxaanu qaybinay timir iyo bacaanu qaybinay. Markaa waxa la roobkiibaa helay nala ku yidhi, waa aragtaan, shuuxu baa helay, roob ma helin. Ma dabeedna waa u qaybinay. Maantana biyihii baanu sidnaa saddex booyadooda. Dadka muxsiniinta ah ee halkan degan, dadkaa wax soo bixiyey oo doonaya in loogu duceeyo Xaali Xaaji Yuusuf iyo hooyadeed iyo Hanad Maxamed oo xidhan iyo Ayuub iyo Faadumo iyo ninkeeda iyo Sakariye iyo Saamiya iyo ninkeeda iyo saaxiibbadood iyo Hanad Maxamed oo xidhan oo ku xidhan meesha la yidhaahdo Kanada. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka soo furfuro ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Dadkii baanu imika biyaa u shubaynaa masaakiinta ahaa. Aqalladii bay furteen oo bicii bay doonayaan inay saaraan aqallada. Dabadeedna bicii iyo timirtiiba shalay waa u qaybinay, maantana saddex booyadoodoo biyaa baan u keenay. Sidaasaa nagula soconaysaan. Dadkiina waa kan imanka imanaya.
Dadka ka faa'iidaystay deeqdaasi isugu jirta timirta, bacaha ayaa iyaguna u mahadnaqay dadka muxsiniinta ee ku soo deeqay deeqdaasi.
Allah mahadale, waxaan ku mahadcelinaynaa dadka islaamkaana waraabiya, biyaha noo keena, inaa waadiga Raamo warta jannada la ka waraabiyo. Addoonkii muraad leh, kan dhintayn Allah u naxariiso, kan dhibana dhibka ka saaro Ilaahay idinkiis. Shalayna timirtii iyo biyihii iyo waxaana la siiyey bacyihii, maantana biyihii baan haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Addoonkii Ilaahay hagiisa Allah ga gargaaro intaa noo gargaartay fii aakhira muraadina muraad almuslimiin. Ilaahay kii xer ku jiran Allah ka saaro, kii dhiban dhibka Allah ka saaro, kii dhintayna warta janna waadiga Raama Allah ugu bashaaray. Waad mahadsantihiin, Ilaahay baan mahad leh, mahad baan idiin welinaynaa. Laakiin soo waa soomanahay, raashinkaa nagu xun, afuradaa nagu xun, xaaladdaa inaa barakaysan, ina bedel khayr qabaa la mid adduunya mid aakhira, ina bedel khayr qaba noo raa'isaan biyaha, hana naga gooyina biyaha. Warta janna waadiga Raama Allah idinka waraabiye.
Raxmaan raxiim. Shalayta waa nala keenay timirtii iyo bacdii. Dadkiina iminka waa iska wada jiifeen, xilli Ramadaan waa la taagan yahay. Ducadiina waan wadaynaa insha Allah bilahi. Wax afka laga sheegay wax uurka laga bixiyaba uurka ka wanaagsan ducada afka insha Allah. Waa ninkii intii soo baxsatay, intii soo baxsatay waan waa ajri xasanaa Allah ka siiyo. Xaafadda iminka aan joogno reer baa ku nool, dee gabadhii gabar baa ku nool, gabadhiina sideed caruur bay haysataa. Dee ninkiina way ku kala tageen. Suuli baa iminka, suuli baa laleeyahay qof kastaba suuli ha qoto. Marka dee wayna liidataa, waxna ma haysato. Waxaan doonaynaa Ilaahay dartiisii ninkii suuligan u soo qodaya oo la baxay Ilaahay dartiisi. Aniga iminka saaka o dhan xaafadan ku dhex jiro 80,000 oo lacag baan u aruuriyey. Iminkana waxaan doonayaa kii raxmaan raxiim. Ilaahay oo inta bukun Ilaahu caafi.
Aamiin, aamiin, u dhaca aamiin.
Inta bukun Allaha caafi, inta xiranna Allah dee xabsiga ha ka sii daayo. Dee Ilaahay ha loo baryo maalin Ramadaan waa insha Allah biilaahi alkariim. Inta cadowga haysatay cadowga Ilaahay ka sii daayo, inta bugtana inas Ilaahay caafimaad siiyo.
Waxaan leeyahay deeqda ee walaalaheena islaamka soo guddoonsiiyeen ee walaalahooda ee sadaqada ah.
Caasho Cali Ciise.
Caasho Cali Ciise Iyo Xaali.
iyo Xaali.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay deeqdan ay soo bixiyeen ee sadaqada u baxsadeen, Ilaahay boos kheyr qaba ha ugu bedelo. Inankaa xiranna waxaan leenahay Ilaahay cadowga ha ka furdaamiyo, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Walaalkeena islaamka ee geeriyooday asagana Jannatulfardowsa Allah ugu bedelo sadaqadii loo bixiyey.
Muraadkoodii taama aqbal Allah ka dhigo biidni Illaahi kariim. Maa muraadna saqarnaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ilaa nuudiya lisalaata min yowmi aljamaca fasacuu ilaa zikri Allah wadaru lbayca zalika khayran lakum, zalika khayran lakum.
In kuntum taclamuuna.
Bismillaahi rahmaani. Intii xanuunso Allah caafiyo, intii dhimata Allah u naxariisto, ilaa intii dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunso Allah ninkii xiran Ilaahay isagana Ilaahay faraj khayr qaba Allah u furo.
Allahuma salli wasallim calaa. Waxaan u ducaynaynaa intii mootan, intaa xiran, intii Ilaahay inta xanuunsanaysa, inta gacan adaawa ku jirto, in Ilaahay ku maslaxeeyo, in Ilaahay fursaha siiyo, in Ilaah soo deeyo. Intaasoo ugu bishaaraynaynaa, ugu ducaynaynaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Canab Ciise Maxamuud. Waxaanu degannahay halkan Maloosh baanu degannahay, 18-ka May qaxoontiga. Waxaa naloo keenay biyo, timir, boco iyo alaabo weliba kale. Marka maxaan idhahdaa, alxamdulilah, Caasha iyo Caasho Cali Ciise iyo Xaali, dadka soo dhiibay caawimada, dadka walaaladeeda u baahan soo gaadhsiiyey, waanu u ducaynaynaa. Haddii dadka ay bukaan, kuwa buka iyo kuwa xidhan ee cadowga haysto, Ilaahay waxaan uga rajaynaa Ilaahay inuu ka dhufto. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay haleel haleel kaga saaro, malaa'ig inay albaabada ka furto ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Allaha Raxmaanka ah, Raxiimka ah, Casiiska ah, Jabbaarka ah, Jaliilka ah, Bashiirka ah, Boqorka ee wax hagaajiya, wax wanaajiya, Ilaahay inuu ka ballaqo, cadowga ka qabto. Ilaahay cadowga inuu ka sii daan Ilahay uga rajaynayna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka buka, haddii beerka laga hayo, haddii bogga laga hayo, Ilaahay inuu ka kor qaado, dabeel caafimaad Ilaahay mariyo ayaan Ilaahay uga rajaynayna. Allah casiiska ah, Raxmaanka ah, caadilka ah, boqorka ah, baaqiga ah, Ilaahay siisaan uga rajaynayna. Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka islaamka waa la itixaamayaa, waa in la samro, waa in la ducaysto, waa in Ilaahay, maxaan dhahdaa, loogu samro. Amba 20 jirkaasa iga xidhan, Ilaahay subxaana wa tacaala rag isiiyey, waan ku samrayaa, halkaasuu iigu xidhan yahay. Maxaan dhahdaa, Ilaahay baan baryayaa, Ilaahay baan idina idii baryaynaa, Allaha caadilkaabaan idii baryaynaa. Dadka anigu walaal waan u duceeyaa, ducadaa aan duceeyo, maxaan dhahdaayey, Ilaahay buu ku caafiyaa. Ilaahay intuu ku caafiya ha ka dhigo, Ilaahay intuu cadowga kaga saara ha idinka dhigo, Ilaahay intuu shaafiya ha idinka dhigo. Assalaamu calaykum.
Ilaahay waxaa khayraanu dalbanayna aqbal, Ilaahay waxaa khayraanu dalbanayna aqbal. Dadkaa la sheegayo loo soo cawday gaaladu haysatana, Ilaahay waxaan u baryaynaa, Ilaahay ka furfur, Ilaahay ka furfur, Ilaahay cadowga uga soo daa. Ilaahayow Rabbigayow, waxa muraadkii leeyihiin Ilaah u salow hagaaji. Ilaahu cadowga uga soo furfur, Ilaahu cadowga uga soo furfur. Ilaahu arladaanu ka dacaynaa, samada nooga aqbal. Ilaahu arladaanu ka dacaynaa, samada nooga aqbal.
Halkan waxaa nala ku keenay biyad caawima, biyo caawima ah. Waxaa soo bixiyey dad inan lagu sheegay Caasha ayaa soo bixisay. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo, miisaanka xasanaadkana, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha u saaro. Waxaa jira nin xidhan, ninka xidhan oo gaaladu xidhayna waxaan leenahay Ilaahay isagu ha u fasaxo. Ilaahay isagaa caadilahe, bilaadan kama qaadi, kama fasaxi karee, Ilaahay ha u fududeeyo, ha u fasaxo. Ilaahay sidaasaan uga baryaynaa, Ilaahay sidaasaan uga baryaynaa. Haddaanu qaryadda nahay, Ilaahay sidaasaan uga baryaynaa.
Inta dhalmatayna Allaha u naxariisto, inta bugtana Allaha shaafiyo, inta bad qabtana Allaha u siyaadiyo, inta habaysana Ilaahay ha u tahan yeelo, inta cidhiiri ku jirta, mid if iyo mid aakhiro, cidhiiri inta ku jirta, inta cadowga cidhiiriga ku jirta, inta cudurka cidhiiriga ku jirta, inta gaajada cidhiiriga ku jirta, inta gacanta cadowga ku jirta, gacanta cadowga inta ku jirta Ilaahay ha ka saaro, inta qabriga ku cidhiiriyona Allaha u naxariisto. Inan kaa xidhan ee lanoo sheegay, Hanad baa la yidhaahaa baa la yidhi, ee lanoo keenay biyihiisii ducada ahaa iyo baadkiisii ducada ahaaba la soo gaarsiiyey dadka. Ilaaha 99-ka magaale waxaanu u barinay, Ilaaha 99-ka magaale, waa salaad casar ayaa loo kacay. Ilaaha 99-ka magaale waxaanu u barinay oo aanu u barinay Ilaaha 99-ka magaale inaan kaa Hanad ee cadowgu haysto, isaga iyo intii la midaba farash Allah qarib inuu Ilaahay albaabka ka furo, albaabkaa cidhiiryoon inuu Ilaahay ka furo, ka naxariista inuu Ilaahay u soo daayo, inuu Ilaahay cadowga ka furfuro. Biyihiisii hore aanu cabnaa ducada ahaa, kuwiisii dambe ducada ahaa baanu qaadanay. Ilaahay waxaanu u barinay isaga iyo intii la midaba inuu Ilaahay cadowga ka soo daayo.
Khaliil Baraawran, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.